Garaad cusub oo ka mid noqon doona isimada deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa lagu caleemo saaray deegaanadaasi. Wariyaheena ku sugan magaalada Widhwidh ayaa warkan noo soo diray.
Yaal ee gobolka Cayn lagaga dhawaaqay garaad ka mid noqon doona isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaad Cabdirashiid Cismaan oo ka mid noqon doona isimada gobolada ayaa lagaga dhawaaqay deegaankaasi, waxaana garaadka caleema saartay beesha Guuleed Garaad. Garaadka ayaa laga soo gelbiyey deegaanka Buuhoodle, waxaana gelbinayay qaar ka mid ah cutubyada ciidanka gobolka Cayn ee difaaca, wasiiro ka mid ah Khaatumo, wafdi ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo cuqaal ka mid ah cuqaasha gobolka. Xafladda ayaa waxay ka dhacday deegaanka Banyaal, waxayna u dhacday xafladii sida tan.
Xafladan waxaa lagu caleemo saari doonaa Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil maanta oo bisha Isniin ay tahay, bisha Arafo 5-teedii, bisha sagaalaad ama aan idhaahayo bisha Arafo oo shana, halkaa ayaa lagu caleemo saari doonaa Cabdirashiid, Garaad Cabdirashiid, garaadkaasoo noqon doona garaadkii Guuleed Garaad. Sidaa ayaad ula socon doontaan, waa garaadkii Guuleed Garaad, halkanaa lagu caleemo saari doona.
Bismillahi araxmaan araxiim, bismillahi araxmaan araxiim. Abshir wada dhaha, abshir. Shirka waxaan ku salaamayaa 114-ka bisim ee Qur'aanka Kariimka uu ka kooban yahay baan shirka ku salaamaya. Sidii waxaa la yidhi, nin abtahamaa oo hadduu hadalka kaaga horreeyo waxba kuma hambeeyo. Sidii Caaqil Cali Xaaji Cumar uu u sheegay.
Lagu doortay maanta garaadka cusub, Garaad Cabdirashiid Cismaan, intaynaga maqan iyo intaynala joogtabana waxaan leeyahay ku soo dhowaada garaadkan cusub ee aynu maanta aynu ku dooranayno magaalada Banyaal. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadweynihii nagu soo dhoweeyey magaalada Banyaal ee sida aad u qorshaysan ee u wanaagsan noogu soo dhoweeyey. Iyagana aad baan uga mahad celinaynaa.
Kale waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa bulshadan beeshan dooratay ee garaadka magacowday iyo bulshada ku dhaqan reer Banyaal soo dhowayntayna soo dhoweeyeen. Waan u mahadnaqayaa. Bacda shukrillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurto geliyey inaynu meeshan isugu nimaadno. Waxaan aad iyo aad usoo
Ee lagu caleema saaray garaadkan cusub, Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil, bulshada xafladdan sida fiican u soo agaasintay iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo garaadka cusub intaba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan intaa ka gudbo, wasiirkii arrimaha gudaha hadalka iiga horeeyey oo nin mawaaqif.
Sala Allahu calayhi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadka reer Banyaal ee sharafta iyo maamuuska mudan, sida ay u agaasimeen xafladan quruxda badan iyo sida ay noo soo dhoweeyeen. Intaa kadib, garaadka dib baan ugu noqon doonaa. Waxaan salaan diiran idinka wadaa haddaad tihiin reer Banyaal, golaha baarlamaanka maamulka Khaatumo oo dhan baan salaan idinka wadaa. Waa salaan ka kooban golaha baarlamaanka oo dhan, shirgudoonka iyo baarlamaanka. Salaan baan idinka wadaa, salaantana guddoonka.
Garaadada intaynu sharafteenna saarro oo karaamadeenna saarro, kuma lama qabanno haddana sida badan lama qabanno, sida lama qabanno, sidaanuu yeelay iyo xan iyo dabagal baynu ku samaynaa. Ma hoolayno, hawshuu ku gudban yahay ma qiyaasno, hawshuu ku gudban yahay ma
Wargaraadka mayla doorateen? Ma nala doorateen? Wargaraadka ma nala doorateen? Dhulbaantow, miyaanu bedelnaa garaadka mise waa garaad idin anfaca? Waynu isgarab taagaynaa maadaama uu idinkana idin anfacay, Nala naafacay ma aha midaanu qorcaanadii ku xallayno.
Intaasi ka bacdi waxaa goobtaasi ka hadlay garaadka cusub ee
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وصلى الله وسلم على نبينا.